Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii maskiin caawiye, Samafale Media Group. Facebooka iga daawanaysana waa guddoomiyahaas dhexgalka bulshada. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmedoobe oo mar kale ka wada hadlay arrinta gobolka Gedo, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Shirkii magaalada Muqdisho oo maalintii labaad galay isagana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Shacabka magaalada Muqdisho degan oo fariin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo diray, sheegay haddii mar labaad la rabo in lagu doorto waa inaad soo baxdaa oo degmooyinka gobolka Banaadir aad timaadaa. Waa in la wadaagi doonaa hooyooyinkaasi oo ahaa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u bannaan baxay, sheegay in madaxweynaha hadduu shacabka magaalada Muqdisho rajo ka leeyahay inuu ka soo baxay naabka magaalada Muqdisho. Maxaa soo kordhay? Guddoomiye Cumar Finish wuxuu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay waddooyinka dadabiyaan. Waxaan maqli jiray markuu qofku wuxuu qabto waayo, taladu ay ka wareerto, awood uusan lahayn, derbiyadu xataa derbiyada. Cumar Finish gobolkan waa ku wareeray, waa ku wareeray, waa ku wareeray, waxba waa ka qaban waaye. Wuxuu noqday inuu hadda dumarkii iyo carruurtii uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan muuqaalkaas yarkaa wax yar intuso inta aan komediyadiina gaarin hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooyooyinkaasi saakay.
Soomaaliya waryaa yimaado adduun weyna dadka caawinada loo fidinayaan la mataalnahay. Maanta biyihii baa imaanaya, 10 sano ayay ku jiraan biyahaas warta. Madax hore iyo madax dhexe intaba midaanaan u dacwoon lama arko. Farmaajow, madaxweynahaagu inuu raaga haddaad rabto ood mar labaad maamulka inaad kusoo noqoto aad rabto, Muqdisho dhexdeeda kormeer kusoo samee, soo dhexgal, kaala arag. Waan dhibannahay, waan rafaadsannahay. Waryaa Soomaaliya, waryaa
Waa mahadsantahay hooyo, waa mahadsantahay. Fariintaas madaxweynaha waa gaarsiinana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa hooyooyinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u banaan baxay degmada Howlwadaag. Dhiiqaasaas u taalla waa meeshan, waa degmada Howlwadaag, warta degmada Howlwadaag waaye. Degmada Hodan sidoo kale, degmooyinkii Warta Nabadda meydka garbaha lagu sidaa, degmooyinka Dharkeenley sidoo kale, iyakana sidoo kale. Hooyo oo kuusoo noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigoo mahadsan, aan dadkan komediyadooda raadiyo, aan in la wadaago wax yar. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan iraahdo fadhiga laga kaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka filo inuu yidhahdo ciidamada laga soo saaro gobolka Gedo. Waxaa waaye haddaan dalka loo kicin, madaxweynaha keligiis waxuu qaban kara male. Shan tuug ayuu qol kula jiraa. Heshiiskii Axmedoobe iyo madaxweynaha laga dhex hadlayaa in dib loo furo oo gadaal ay ka riixayaan madaxweyneyaasha kale oo Dani ugu horeeyo in ciidanka gobolka Gedo laga soo saaro. Dhibaatada Kenya ay dadka ku hayso oo haddana leeyahay ciidamadii xuduudka jooga laga soo saaro, oo Axmedoobe uu rabo in ciidamada Soomaaliya laga qaado xuduudka. Madaxweyne Farmaajo ma dhihi waaye ama dadka la jooga ma dhihi waaye Kenya Kismaayaa ka baxdo, Kenya Kismaayaa ka baxdo, xuduudkeeda ha tagto? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maalintii labaad shirka socda magaalada Muqdisho, xogta aan helayo oo isoo gaaray waxay sheegayaan inay arrintan gobolka Gedo ay kamid tahay qayb wax laga wada hadlayo. Ilaa xalay ilaa saakay shirkii socday, anjandihii doorashooyinka iyo guddigii isku dhafka ahaa ee doorashooyinka waay wax loo fadhiyo, iyo maanta oo shirka mar dambe lagu soo hadal qaaday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmedoobe heshiiskoodii in dib loo bilaabo si ciidamada xuduudaha looga soo saaro. Waxaa shirayaba Soomaali maaha. Waxa magaalada Muqdisho ku shiraya shanta maamul goboleedba Soomaali maaha. Wallahi anii weydiiye, Soomaali maaha. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya dadku way dhinteen, dadku waa baaba'een. Wax damiir laba shacabka gobolka Gadaa ka jira, shacabka Muqdisho iyo maamul goboleedadan la iska haysta iyo maamul fiiri. Dhuusamareeb waa caasimadii Galmudug.
Waa caasimad maanta maamul wax walba u dhan yihiin, baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo saraakiil iyo madaxweyne ay u dhan yihiin. Oo markii ugu horreysay ee maamul dhammaystiran gobolka Galmudug loo sameeyo. Ma haystaan dadamis, hal dadamis ma haystaan. Umana qorshaysana madaxweyne Qoorqoor iyo xukuumaddiis, uma qorshaysan in dadkaas dabkaas kacay ee aadka u weyn ee maalintii saddexaad uu noqday dabka ka kacaya Dhuusamareeb, wax qorshaha u hayaan male inay meesha tagaan oo ay ballanqaadyo sameeyaan oo yidhahdaan hantidii waa dhiibanaa, waa ina caawinanaa. Waa kaamiro iyo daasid markaasaa ugu dambaysa, dib damba loo arki maa. Bal warkayga dhegeyso. Dalka dadkeena haysta waa dadka noocaas. Ninka Dhuusamareeb wax ka qaban waaye oo Axmedoobe iyo Deni iska daba socdo, Qoorqoor Axmedoobe iyo Deni iska daba socdaa, dan kale uu maanta Muqdisho u joogo ma jirto ilaa uu fuliyo Deni iyo Axmedoobe waxay rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Amaasantaa walaalkay tankiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa fiidowga inaad sheergarayso si looga hortago Axmedoobe iyo waxay wadaan, sababtoo Axmedoobe iyo waxay wadaan in ciidamadii gobolka Gedo laga soo saaro. Shanta maamulba intaasay wadaan. Xogta aan helayo, wixii dhiig low kaca, wixii dhiig low kaca. Aniga ragaa juhdi ku bixiyey madaxtooyada iyo ko joog inay xoogii soo siiyaan, dhahaan guddoomiye, wallaahi waxaad kama hadli karo, damiir kama siin karo. Nin madaxtooyada jooga oo hoolka lagu shirayo bannaan ka taagan, xogta lagu shirayo maqlaya, guuxa soo gaaraya, hana hadli karin oo xataa Facebook isku soo qori karin. Soomaalinimadu halkay ka maraso in shaqadii laga ceriyo ka cabsoonaya. Anuu isoo wacaya, wuxuu leeyahay guddoomiye, arrintaasaa jirta maanja andanjidaa galabta ugu dambeeyey, kii xalay iyo kii saakay galabta ajendaha hadda duurkii galabta laga hadlayay madaxweyne Farmaajo iyo Axmedoobe inay ka hadlaan ciidankii laga soo qaadi lahay gobolka Gedo. Mararkay dhegeyso, dalka dhanba waxaa maamula Axmedoobe iyo Deni. Dalka dhanba Axmedoobe iyo Deniyaa maamula. Maxaa yeelay dadku markay dadkooda dhintaan waa loo taliya. Wixii haddii dalkaaga ciidan la-aan kugu dhacdo, dowlad la-aan kugu dhacdo, qof walbaa kugu talinaya. Kuwa Soomaaliya oo qurbaha laga keenay oo kiniisada ku xareysan, kiniisada Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Belgium iyo kuwa ku xareysan ayaa lagu keenaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ayaa lagu keenaya. Kuwaasaa madaxweyneyaal iyo wasiirre iyo kuu noqonaya. Baarlamaankay kuu fadhiisanayaan, wasiiraday kuu fadhiisanayaan, madaxweyne ku-xigeenna waa kuu noqonayaan. Waa kuu dhamaata. Marka dalka dhan gacantu ka baxay. In maanta ciidamadii Kenya ka daafacaya dalka oo hadday laga soo kaxeeyo intay dad magaalada dhan soo galaan, dadka gobolka Gedo oo dhan banaanbaxaya aruursanaya, ee hadda deegaankii ay joogeen ee Ceelwaaq habeen iyo maalin dadka afduubanaya, habeen iyo maalin. Waa meelay ciidamo dowladda joogin, waa meelaan xabad lagu ridayn, waa meelaan dowladdu iyo Kenya ku dagaalamayn, waa meelaan ciidamada dowladdu iyo Kenya iska hor fadhin. Ceelwaaq Axmedoobe iyo intii wacladaha uu lahaa ee Mareexaanka uu isticmaalayay, nimankii Mareexaanka ahaa ee wacladaha, waclada ee uu isticmaalayay ee Kenya loo adeegsanayay ee joogay Ceel Waaqi iyo deegaanadaas oo Cabaas iyo ninkii afka qalocnaa uu ku jiray, waayo wax la jooga bis. Soomaali kale oo maanta dowladda ama ka soo horjeeda hub wata ma jiro. Habeen iyo maalin qofay la baxayaan. Kuwa noocaasa ayaa Axmedoobe iyo Deni iyo maamul goboleedyada dalku waxay rabaan in laga soo saaray ciidamadii oo heshiiskii maanta laga hadlayay oo ahaa. Aniga marka yaa afkay qabanayeen? Aniga Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor, maxaa la qoorta gareen iyo lugta gareen iyo lafta gareen, aniga ima qaban karaan, afka ima qaban karaan. Hooyadooda xataa afka ima qaban karto, iyaga iskaba dhaaf. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa hadlayaa, waana sheegayaa dhibaatada ay dal ku soo hayaan in laga hortago. Waan sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku celinayaa. War Soomaaliya fadhiga ka kaca, war dalkaa la badbaadiyo. Maanta haddii ay marasaba ciidamadii waa in laga soo qaado. Axmedoobe wuxuu madaxweyne Farmaajo ku yiri, xogta aan helayo oo wallaahi xogta aan helayo, wuxuu yidhi: madaxweyne, haddaan rabno inaan isku soo dhowaan, wax walba waa ka wada hadli karnaa, in ciidamadii iyo dadkii iyo maamulkii laysku dhafo waa ka wada hadli karnaa, oo maamulkii lamiday waa ka wada hadli karnaa, laakiin waa in ciidamada Soomaaliya laga soo qaado horta xuduudka. Haddaan intaas laga soo qaadin, wax heshiisa oona dhex maray haba yaraate ma jirto. Wallahi xogta aan maanta helo waa iibilaah, madaxtooyada Soomaaliya ka helay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobi iyo Deni waxay leeyihiin Madaxweyne, wax walba waa ka heshii karnaa, laakiin marka hore ciidamada xuduudka laga soo qaado si ay Kenya gudaha u soo gasho. Nin walba ay rabto inay disho, afduubato, inta aqoonta le ay disho, dadka ay ka tagto inta eberkaa iska qiilaysa ee aqoonta aanan lahayn, ee danahooda iyo soomaalinimo aanan rabin inay ka tagaan. Laakiin ninkii soomaalinimo hadda Ceel Waaq waxa laga afduubanayo oo cunugii aad maqlayseen meeshii dadka laga afduubtay naga soo wacay, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, wallahi waxaan ku xajiina dadka waa la raadinayaa." Wy Soomaaliya raadinaysa, niman Soomaaliya oo askara oo Cabaas iyo niman kale ay wataan ayaa Soomaalida guryaha dadka ugu imaanaya, kala baxaya. Ninkii la arko inuu nin active oo waxbartay uu yahay oo hadafkooda ka soo horjeeda, kuwa Soomaalida meesha joogta ku tufayu. Bal warkayga dhegeyso. Markay marka soo galaan Gedo oo ay la socdaan ninkii afka qalloocnaa iyo Cabaas uu la socdo gurigay, ay magaalada gudaha soo galaan, dadka see yeelayaan? Dadka waa la qabanaa, waa la aruursanaa. Wixii damiir low, wixii damiir low. Waa mahadsantaha walaalkey. Waa mahadsantaha walaashay. Waa mahadsantihiin. Videoga share garee, koramka noo buuxiya. Marka wixii dhiigle in laga badbaadiyo, Axmedoobiyi waxay rabaan kuwa anigoo kalaa iyo in afka laga qabto iyo kuwa qoorta gareeniyo, lugta gareeniyo, dadka annagoo kalaa oo og waxa dalka uu ku socdo ka badbaadinaya. Waxaa leeyahay hala dila, hala qabto, oo wallahi saasay rabaan in wax hadla la waayo. Sababtoo ah waxaa ila yaab markuu ninka ii sheegay oo aan iri: "War meesha wax damiir la xataa ma joogaan miya?" Oo yidhaahda: "War ciidankan ciidan Gado ka madax bannaan, adiga kaa madax bannaan waay. Ciidankan xataa waxay anfacayaan dalka iyo dadka, maaha maamul, maaha meesha la geey, waa ciidan, maaha ciidankii gobolka Gedo, maaha, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, Danab iyo Gorgor iyo Haramcad waay. Uma joogaan maamulka gobolka Gedo, uma joogaan, aniga ima joogaan, adiga kuma joogaan, dalka iyo dadkay u joogaan." Wixii dhihi lahaa meesha ma fadhiyaan. Axmedoobe waxuu rabaa inuu mar kale xasuuqo dadka gobolka Gedo dego, laakiin inta ani iyo kuwa ilamida ay damiir leeyihiin, wallaada xasuuqayn iyo bilaahi iyo tallaahi, intay gabari naga dambayso waa dagaalamanaa, qorigaan qaadananaa, dalkan waan ka daafacnaa. Adiga iyo Axmedoobe, adiga iyo Dani iyo qoorta garayn, lugta garayn, lafta garayn, insha Allah hadduu Ilaahay shantiina waxay ka bixi doonaan meeshay ka baxeen Shariif Sakiin iyo muxuu aha magaciisii Xaaf iyo wallahi meeshay ka baxeen aan ka baxay, oo wallahi hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo. Dalkan insha Allah xildhibaano fiican waa imaanayaan, wasiiro fiicana imaanaya hadduu Ilah yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo waa soo noqon doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waa layna ka badbaadin doonaa. Maalin waxaa la gaari doonaa layna ciqaabi doono, maalin layna ciqaabi doono oo dadka shacabka ayna jarjarayaan oo ay xataa dadku qaar ay soo weynayaan meelay kaa goostaan aa la gaari doonaa. Axmedoobe iyo Deni iyo shanta saddexdan maamuloo kale, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Maalin waxaa la gaari doonaa linkula xisaabtami doono ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaad u geysanaysiin iyo dalka aad gadanaysiin, iyo nin walba markuu kursiga ku fadhiisto uu arkayo in uu daaqadaas lacag looga sheego aaday, soomaalinimadii ka tagay, dowladnimadii ka tegey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantaha walaashay macaanta, waa mahadsantiin. Marka videoga share garee, please, videoga share garee, koramka noo buuxiye ininkoo mahadsan. Maxaa yeelay dalka in la badbaadiyo waaye, dalka in la badbaadiyo waaye, dalka in la badbaadiyo waaye. Meeshaan wax dal u shaqeeya male. Cumar Finish kaas aad u jeediin gobolka Banaadir jooga aad u jeediin, wuxuu qaban kara male. Ninka maanta intuu miidiya hor yimid yiri dadka magaalada Muqdisho waddooyinka jijibinaya yiri. Hooyadan marka waxay ka qaylinaya wadda la jabshimiya, hooyadan wadda la jabshimiya ka qaylinaya maye. Meeshaan meeqa sanay wareed? Adi waa kaa horreysa, Cumar Finishow, adi waa kaa horreysa. Meeshaan magaalada Muqdisho iska dhex taagneed markii meeshaan wareed. Dadkaas waa dalkeeni. War dalkan badbaadi u baahan yahay. Dalkan ma dhowa, dalkan ma dhowa. Muwaadin Soomaaliyeed oo shaqadiisa si saxa u qabanaya Farmaaja ka jira, isagiina balaaya ku dhacda, afarta koonaa laga fadhiyaa. Hadduu heli lahaa maamul goboleedyo madaxweyne Farmaajo taageersan, dalkeena gaalo iyo Kenya iyo waxaasoo dhan waa ka takhalusi lahayn. Inay Kenya dalkeeni xasuuqdo.
Shantaas maamul goboleedaa sabab u ah, wallaahi shantaas maamul goboleedaa sabab u ah in dowladnimadeena ay dhibkaas gaarto. Shantaas maamul goboleed ayaa maalinta aakhirana Ilaah la xisaabtami doona. Ummadda Soomaaliyeedna way la xisaabtami doontaa hadduu Ilaah yidhaah. Waa mahadsan tahay Qadro, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garayseen, please. Komediyada iga joojiye, waa codsi, komediyada iga joojiye, videoga share gareeya please, si loo gaarsiiyo dadka dariska. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani, thank you. Si dadka dariska loo gaarsiiyo. Iga raalahaada in meeshaana qoraal iisoo diraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka dalkan badbaadi u baahan yahay, iga raalahaada, dalkan badbaadi u baahan yahay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dalkan badbaadi u baahan yahay. War dalkaa la badbaadiyo, war qarankaa la badbaadiyo, war dalka badbaadi u baahan yahay. Anigu waa iga talo, anigu waa iga talo, dalka badbaadi u baahan yahay. Haddii maanta marka meesha layska fadhiyo oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa oo dalku noocaasuu noqdo, waxa waaye cid walba way qaadanaysaa dalka. Maanta in la yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya ciidamada Kenya ka soo saar, iyadoo Axmedoobe iyo Deni iyo kuwa kale meesha fadhiya ogyihiin Kenya xasuuqa iyo dhibaatada ay ka wado. Waxaa maqan hadda la ii sheegay 21 qofood oo laga afduubtay Ceel Waaq iyo maxaa la yidhaahdaa iyo iisheeg Dhobley inta udhexaysa ilaa deegaanadaas dadka dadaa laga afduubtay oo aan la ogeyn. Hadda Dhobley wax ka socda cid bini aadan og ma jirto, isgaarsiinta waa ka jaran tahay, cid bini aadan oo og hooyooyinkii iyo carruurtii gumaadka lagu hayo cid og ma jirto. Isgaarsiinta waa la jaraa iyada dhanba gebi ahaanba markii howlgal laga sameynayo oo dad la afduubanayo. Nimanka raba, nimanka Kenya ka hadli waaye ee xasuuqa ay dad ku hayso maantana taagan ciidamada laga soo saaro. War ha laga kaco fadhiga, war Soomaaliya fadhiga ha laga kaco. War aniga waa daala, dhuntu ay xanuuntay, saa u hadlay, waa qaylay maantoo dhan. Waxaa ilay iga yaab noqotay, ma Axmedoobaa weli taagan ciidankii gobolka Gedaha laga soo saaro? Ma weli taagan yahay oo shirkina dhex taagan yahay? Muqdishona dadku waa iska dhex fadhiyaan oo guddoomiyihii gobolka uu leeyahay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, dadkii Muqdisho iyo ka dhulalka iyo ka dumi dhulka Muqdisho waa roob, dhulkii Muqdisho isagaa dumiyey. Weli lama sheegin baabuur Muqdisho ay leedahay xataa oo dhulka dumiye lama sheegin, baabuur ku guddoomiye lama sheegin oo dadku ay leeyihin oo dhulkaasi baaba'ay lama sheegin. Roobaa wada dumiyey. Maalin walba ninaa Cumar Finish gabadhiisuu rabaa inuu u dhiibo lacagtii laamiga lagu dhisay. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Markaas waxay saaraysaa anigaa lay dhiibo, halaysiiyo $100,000 halaysiiyo, waddooyinka magaalada Muqdisho o dhan waa dhisaya. Aan ku dhisayaa jaay aan iska saara iyo laami aan shiilay aan iska saara. Waa ka hadduu roob yaro xagaa dego way tegaysaa. Hal laami Turkiga waxaa dhisay lambar 4, Turkiga lambar 4 aa dhis. Inay biyo dhex fadhiistaan maahe. Roob hadduu da'o 5 beri, hadduu da'o 5 beri ma dumay lambar 4, ma dumay laamigeed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lambar 4 laamiga la saaray oo ilaa Soobe ilaa madaxtooyada ah, bal waa kaase laami jaban ka soo qaad. Turkiyaa dhisay. Meeqa maalina la dhisay? Meeqa baawara la saaray? Dhulka waa la adkeeyey. Cumar Finish iyo nimanka gobolka Banaadir ku jira waxay rabaan in la yidhahdo ha laamiyada maa la dhisaa, akoonkaa laga bixiyay intaasoo bajada lacagtaas waxaa loo baxshay. Firi meeshaan anaa inii sheegada, xeelelyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka, sababaha uu tegi waayo gobolka Banaadir ma is weydiiseen? Waxaan adeer waa inii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan inta la helaya maxkamad dastuuriya oo madaxweynaha ka madax bannaan, in la helayo maxkamadda gobolka Banaadir oo madaxweynaha ka madax bannaan iyo dowladda inta la helayo, dalkeena sidaasu ahaanaya. Ninkii isku daya inuu wax yar nin soo qabto, ja already madaxda sare ee dalkii meelaha lagu dacweynaya, madaxtooyada agaasimayaasha jooga lagu dacweynaya, waxa leeyahay ninkaan xilkaa laga qaado, xilkii u ilaalsanaya. Hanti dhowraha guud ee qaranka gobolka Banaadir weligiis ma tegin. Iska dhaaf inay mas-uuliyiinta dowladdu ay lacag cunaan. Hadda dabagalka wararka ayaa soo socota, maalmaha soo socota lasoo bandhigaya lacagaha ay cuneen Warragaa naagahooda ka shaqeeya meesha, guryahoodana u jooga, shaqaalo dowladeeday naagtiisa u tahay oo wallahi kitaab jaamacaan u maraya. Nin mas-uul dowladeed ayaa xaaskiisa gobolka ku qoran oo ku qorta, lacagay qaadataa gobolka, gurigeena u joogtaa. Kow iyo laba iyo saddexaan dhihi karaa adeer, anigo cidna kama gambado, shacabkaan u shaqeeya adeer, anigo cidna kama gambado. Gurigay u joogtaa, lacagna gobolkay ka qaadataa. Barwarkay si fiican dhegeyso. Muxuu u tegi waayey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka maanta dhooraha guud? Ma tegi karo, sababtoo hadduu halkaas aado waa meeshu xilku weyn lahaa, waa la ogyahay xilkuu ku weynaya. Laakiin inuu agaasimayaal iyo xafiisyar yareer uu rag ka soo aruuriyo maahe oo shaqo ka dhigta maahe. Wasiirna ma xiri karo, xildhibaanna ma xiri karo, waxba kuma soo eedan karo, xilkiisu ku weyna qof walba waa ogyahay. Aniga hadda fiiri, xilaan haya, dowladda xilii dhiibtay, shaqay dowladdu ii dirtay, madaxweynaha wuxuu yidhi shaqadaas qabo waaye. Haddii ragga xildhibaanaha ay madaxweynaha inta u tagaan yidhahdaan madaxweyne waa ku taageersanee, Ismaaciil meesha ka wareeji, haddii kale mucaaradan kugu noqeyna, madaxweyne Farmaajo waraaqada hore ka soo saaraya, waa la ceerinaya, ama madaxtooyada laga soo qoraya, agaasimaha laga soo qoraya, Cabdinuur tuuraa le ninkan abaar ka bacdi waa la bedelaani. Maxaan sameynaa marka? Booskaygaa ilaalsanaya marka ani oo ku qasbanaya xildhibaankaas wuxuu cunaya cuno. Hadda hadhowda xildhibaanka u sheega, waxaan leeyahay kuwaana xirxiraya, shaqadan ku ilaalsanaya, ani iga wareeg. Ilmo yar yaraa la xiraya, cunug yar oo Soomaaliya oo wasaaradda waxbarashada ka wasaaradda caafimaad ka shaqeeya ayaa 18 sano oo xarig lagu xukumay. Wasiirkiisa lama xirin, tikidda ragaa laga soo xirtay, dhalinyaraa mas-uuliyiintooda lama soo xirin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bismillah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in horta la isku sheego. Waa mahadsan tahay xaawo. Waxaan rabaa inaan hal mar in tuso. Bal fiiri, bal Ilaahay inu ku dhaariye, bal Ilaahay inu ku dhaariye, meeshaan fiiriye. Aawe, aawe balaayadii, aawe? Ma save garey. Bal aan fiiriye inaan save garey. Ma save gareyn, bal xaggan ka raadinaya. Ilaahan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Dadkii saasay u cabaadayaan. Aawe?
Oo intaasoo muddaa na kor saar.
Waxaan codsanaynaa haddii Soomaalinimo jirto in nala ka soo gaaro, in la yimaado adduun weyna dadka caawinada loo fidinayaan la mataalnahay. Maanta biyihii baa imaanaya, 10 sano ayay ku jiraan biyahaas warta. Madax hore iyo madax dhexe intaba midaanaan u dacwoon lama arko. Farmaajow, madaxweynahaagu inuu raaga haddaad rabto ood mar labaad maamulka inaad kusoo noqoto aad rabto.
Suu u raaga, suu u raaga. Yaa rabo, yaa rabo madaxweyne Farmaajo? Yaa rabo inuu raago? Yaa rabo? Sababto ah waxaan haddii la qabto waa raagaya. Waxa la isku haysto waa intaas. Ininkana waxba mataqaaniin. Dadka Soomaaliyada hore aan kugu sheegay, war waxbarta oo ama siyaasadda raadiye ama baraha bulshada ku jira, waxba mataqaaniin. War lama rabo Farmaajo inuu soo noqdo iyo lama rabo. Wartaasi waxay jeertaa Farmaajo maalintuu yimid biyihii gala waaye, 4 sano wartaas biyaha dhex fadhiya. Ma haddii laga soo qaado dadkan brito waa banaanbaxayaanoo Farmaajay taageerayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajay taageerayaan, lama rabo. Hooyadaas waxay tiri Farmaajo soo bax, waa ku baryanaa, noo imow, arag beri haddaa rabto inaad soo noqoto oo dalkaani dalkaan rajaa ka leedahay, soo bax, banaanka u soo bax. Bal ila dhegeyso, dadka meeshaan ka hadlaya waa dadkii deganaa degmada Howlwadaag oo dhan. Aw guddoomiye degmada Howlwadaag? Aw, ma shaqaynayo? Yaa geeyaba inuu shaqeeyo? Dadka waxaa la rabaa in caafimaadka Ilaahay hayna siiyo. Qabiil iyo qurun iyo balaaya ayna ka buuxdee, caafimaad Allah hayna siiyo. War aniga xilaa lay magacaabay, aniga xilaa lay magacaabay. Xildhibaan hadda dowladda ku jira ama walaashay qaba ama abtigeeya ama adeerkeeya ayaa yidhi niyo nin fiicanaa tee, nin active aa tee, kaale meelaan ku geynaya waaye. Niyo meeshaas iska qabo, meeshaas yaa lagugu dilin, ha aadin. Hadduu roob ka do-o, haddii baaba'do, haddii 20 qofood lagu dilo, haddii guri baawur qarax laga helo, shaqadaa ma ahadi, cid wax kaa qaadi karta ma. Anaa xildhibaan ku ah, lacagta canshuurta oo noo kala qaybi, aniga bishii 2000 aan kaa helo, adigana kaceesh, hotelkaasina iska degano waaye, hal xataa qashin aan qaadin. Anaa boos ku geenayo, Farmaajo kuma geenayo, guddoomiyaha gobol kuma geenayo, nin kale kuma anaa ku geenayo. Halkaas ii joog, ii shaqeey, canshuurta ii aruuri. Nin la yiri miyaa shaqadan qabanaya? Waa may. Guddoomiyihii gobolka ma keensan, waxba ma dhihi karo. Heer wuxuu gaaray ceebtiisii guddoomiyihii gobolka. Wallaahi oo bilaahi oo tala, warani aqoonaan leh, waxaan ku hadlaya waa aqoon. Gobolka Banaadir waxaa yaala sanduuq la yidhahdo cabashada ayni bare, waxaa sameeyey Tarsan, taariikhdan ay xusi doontaa. Gobolka meel la fuji kara maaha, waa meel derbiya oo loogu talagalay waraaqadaha in lagu rido oo hadhowda hoos intii laga furo kasoo daadanaysa laga soo aruurinayo.
Waxay ku dhex taallaa gobolka Banaadir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Tarsanaa sameeyey si dadka degmooyinka qof walba intuu u tago cabashadiisa u geliy. Bal warkayga dhegeyso. Cabashadii intay badatay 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 oo wuxuu qabta waay, dad guddoomiyaasha degmooyinka waa bedeli waay. Maalin intuu la shiray dadkii maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha intuu la shiray ayaa waxaa la yidhi niyo cabashaa yeeraysa degmooyinkan Kaaraan iyo Warta Nabadda iyo Boondheere iyo ilaa degmada Hurwaayo kale cabashaa ka jirtay, bedel. Toddobada guddoomiyu qortay inuu bedelo. Nimankii way maqleen in la bedel rabo, telefonaa loo soo diray, ma bedeli kartaali, haddaad bedesho waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, hadda bedel inaad adigana meeshan joogin. Kitaab jaamacan ku maray intaan aniga xildhibaanahay inaad meeshaas fadhinayna liyi kitaab waa iska dhaaf, kulligood waa ka teg. Wuxuu qabto waayey. Marka dadkii a waxay yidhahdeen meel walba markuu tago su'aal ku weydiinaya, warniya waxaa tiri waddooyinkaan furaya, waddooyinkaa dhisaya, nalalaan xiraya, qashinaan qaaday, aawe? Wuxuu ku jawaabi waayey. Maanta wuxuu yidhi dadka magaalada Muqdisho waddooyinka jebiye. War see dadka waddooyinku jabaan? Ma hooyooyinkaana waddooyinka hadda jebishay? War dhiiqada iyo biyaha meesha yaala iyo nalka dadkaa jebiyey, Soomaalida maa jebis? Nalka shida, nalka oo ku shaqeeya ceedda, ma shacabkaa aad jebishay? Ma shacabkaa damiye? Adeer, dalkan waxa waaye masiiba haysatee, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Bal marka ila dhegeysta shacabkii madaxweynihii la hadlayaan, madaxweynihiina nimanaa meel ku haystaba. Waxaa madaxweynaha rajada laga leeyahay.
Beer ku soo samee, soo dhexgal, kaala arag. Waan dhibannahay, waan rafaadsannahay, waryaa Soomaaliya, waryaa muslimiina ayaan taagannahay.
Waxaan cabasho ka nahay biyahaas oo intaasoo muddaa na kor saaraa oo aan meel walba ugu tagno, degmada ugu tagno, meel walba ugu tagno, oo la yidhi iska xalliya, idinma xalli karna, iska xalliya la yidhi, oo aan iska xallinay. Haddana maanta waxaa la yidhi wixii aad xallideen waxba kama jiraan. Rag oo xoog loo ilaaha xoog leh maaragta dabay u dhisan yihiin aabbihi inta nagu soo fasaxay ayaan uga dacwoonay oon tagna degmada oon u sheegna oon guddoomiye saanaan hayda awood ma hayo aan idinku xalliyo, ee haddaad isxalli kartiin isxalliya. Awoodayada waa isxallina.
Taasaa sax, yaa been la sheegi marka, taasaa sax. Cumar Filish waa ku saxan yahay, awood maayo. Ana caraan qiro ninka raggaa waxaa la yidhi walaalka markuu gar daran yahayna celi, markuu gar leeyahayna gartiisa u raadi, markuu uu gar daran yahayna celi, oo dadkii garta ka sheeganayay u garnaq walaalka, marna u heli marna celi. Cumar Finish anaa u helinaya, waa runtiis. Saan markay tahay mayna xallin kara, iska xalliya marka uu yidhaahdo waa runtiis, waxba ma qaban karo. Muxuuse waxa ku qaban kari? Marka anaa inii sheegay, booyadihii loogu talagalay inay biyaha qaadaan, rag gobolka Banaadir ka tirsan oo agaasimayaala ayaa musqulaha hoteelada magaalada Muqdisho dhiiqada uga qaada, hortiisayna ahayd. Iska dhig adeer, ma rabe, iska dhig. Bal warkayga dhegeyso. Xaggaas geli, halkaas geli, halkaas geli, iisoo dhiib. Ha si jaajarka caadiga raba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi ninkan sida uu sheegay waxba mayna qaban karna, isxalliya marka uu yidhi Cumar Finish waa saxan yahay, laakiin marka uu yidhahdo shacabka magaalada Muqdisho waddooyinkii jabshay, waa Ilaahay ayuu uu been u sheegay, xariggii Ilaahay uu gooyey. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi rag iska celiya alla ka cabsi meel wada galaan, rag iska celi iyo alla ka cabsi meel wada galaan. Waa run, wax ma qaban karo. Booyadihii waa lagu shaqaystaa, waxba kama qaban karo. Maxaa la yidhahdaa, laami ma dhisi karo oo awood iyo aqoon kule uu ku dhiso ma haysto. Guddoomiye dega ma bedeli karo, waa sax, waxba kama qaban karo, waa runtiis taas. Marka waxaa la rabaa inaad ku adkaysatid rag iska dhici iyo alla ka cabsi meel ma wada galaan. Inaad tirahay ragaa iska dhicinaya, magacaa ilaalsanaya, waxa meesha yaalana aad ka cararto waa ceeb. Mararkay si fiican u dhegeyso. Meeshaan biyaha waxaa ku soo fasaxa, sida ninkaasuu sheegay, ganacsato baqaaro iyo guryo waaweyn leh. Maxaa la sameeyey? Hortoodii dhiseen, shamiinta ku dhiseen. Roobka marka u yimaado biyahan shamiintada wada iyo kii xagga ka yimid kulli waa kicinayaan, wartay ku dhufanayaan, iyagoo xawaali u socda wartay galayaan, warka laba beriya ku buuxsamay. Waxaan rabaa in sawirada aynu tuso warta sida ay tahay.
Awoodayada waa isxallina, waa dadaalnay, nin walba iyo habar iyo intaba waa maaragta waa qof walba nafay raadin, waa nagu gacan siiyo, waa ku mahadsantihiin oo yiri si fiican aad yeesheen, ase laftirkiisu waa amarka waa nagu siiyey. Haddana maanta waxaan maqlaynaa arrintii saas ahayd in laga noqdayo laleeyahay haddana waxba carradii baa la qaadaya oo wixii shalay amarkii la bixiyey haddana amara ka dambeeyo. Anaa maaragtay amarka meesha waa laqoda.
Hadda nama qabato, guddoomiye, nama qabato.
Waa taas, waa taas.
Iyaday qofka idin la hadlaysa oo 90 jira, anigana waa ka daba dhowa. Marka waxaa la damcaa in ciidda aan shubanoon, lacagtayna ku shubanoon, biyaha isaga moosayna, inaad waana idinka qaadayna aad tiraahiin ood dhibaato noogu keentiin. Waxaan warumaha kuma taalee, waa sagxad cidlaa, war maahana, waa sagxad. Isgoolki waa sagxad laga dhigay, biyahana la kusoo furo, in shayna laga soo qaado, shayna lagu furona xaq Ilaahay maahan. Hooyaday baafaa lagu dabaalshaa biyuhu hadday yimaadaan, saddex kal ah baaf lagu dabaaliha, asaa carro kale lagu geeyaa, ari u joogana waa la xambaaraya sidii ilmo. Marka in maanta ciiddii aan isaga moosi lahayn aadna tiraahiin waa idinka qaadaynaa.
Okay, marka Okay, caradaas marka maxaa loo qaadayaa?
aadan wartiba naga baab.
Biyiyaa la iskaga celinaa oo ay nimankii soo shubeen. Ma soceysaa layidhi. Marka nimankii ganacsatada Cumar Finisha u dacwoodeen, waxaa la yidhi carraa meesha liga hala qaado. Bal fiiri, anaa kugu soo shubaya biyaha, ha iska xirin, Xamaraa og tegi ya. Iyo in la yidhaahdo dadkiiaa laamiyadii jijabshay, kabacdiina la yidhaahdo markay dadka u tagaan anigu wax maynii qaban karo. Rag iska dhici iyo Alla kacabsi meel ma wada galaan oo wallaahi inaad rag iska dhiciso haddaa rabto, tii Ilaahay meel iska dhig. Bal warkayga dhegeyso, rag iska dhici iyo Alla kacabsi, ragna waa iska dhicina, Alla waa ka cabsanaa, meel ma wada galayso. Inaad been miis la soo fadhiisida aad tiraahdo laamiyadii magaalada Muqdisho shacabkiyaa jijabshay oo roob ay jabsheen, maanta wax lagu ammaani karo inta yartaa uu Cumar Finish xilka hayo oo sanad iyo xoogaa ah, wallaahi ma jirto. Maxaa yeelay cunugu waa abti u yaho walaashiis ee dhashay uu keensaday waaxda nadaafadda. Wuxuu yidhi, "Abti, mee maqlaysa? Haa, madaxtooyada eriyadeeda iyo markii roob iyo dhiiqiya ku arto meelahaas qaadqaad, meelahaas kale aadin." Waaye maxaa loo aadi waayey masaajidkii Xareed iyo meeshaanay biyaha fadhiyaan? Lama tegi karo. Waxay ka cabsoonayaan in bumbo lagu soo tuuro iyo in bumbo lagu aaso ayay ka cabsoonayaan. Oo wallaahi niman magaaladii amnigii iyo dowladnimadii haysta oo ciidan haysta oo waddada intay dhisi karaan waardiye keensan kara ayaa waxay ka cabsoonayaan laba cunug oo Al-Shabaab oo xaafadda degmada Hodan ku dhumaalaysanaya. Aniga oo staff aanan wadin, muslimada Allah iga saaro, hal staff ma wato, hal biskooladna ma wato. Saasaan intaan uga degay dabka anoo lugeynaya oo dhalinyaro ila socota caadi ayaan waxaan socod ku tagaa iskooska Holadaag. Markaan saas u leexdaa degmada Warta Nabadda soo mara, Geed Jeceela saas u soo mara, madaxtooyadan saas anoo lugeynaya soo aada oo dhalinyarada laamiyada joogay iyo dadka yaqaanaan aan salaami oo aanan ka cabsoonayn nin biskoolad wata xataa, iska daa bumba in loogu soo tuure. Marurkaysi fiican dhegeyso. Waxaan waxaa waa niyad, wax niyad wa wax niyad hadaad u hayso oo aad og tahay labadan cunug inaad qaban karto oo dili karto, waxba kaama dhibayaan. Laakiin haddaa is leedahay ama bumba soo tura oad ku dhaawacantaa oo dowladdii waxba kugu qaban maysa, haddaa dhaawacanto gurigaagaa lagu dhigayaaye, maxaad ka doonaysaa? Degmada Howlwadaag waxaa soo maray 15 guddoomiye degmo oo wallaahi haddaan dembiga iska yaray dowladdii Maxamed Siyaad Barase u dhacday, nin Xareed biyo ka qaadi karana kuma jiro. Xareed nin biyo ka qaadi karana kuma jiro tegi kara. Waa cabsoonayaan, qaraxay ka cabsoonayaan, Al-Shabaabay ka cabsoonayaan. Dadka noocaasa dalkeenii jooga. Maxaa dhacay marka? Maxaa ninkaan uu cabsoonaya ciidan iyo wuxuu leeyahay? Su-aasha meesha ku jirta wa su-aashu qof walbana weydiinaya wa. Guddoomiye, ninkaan ma shacaba? Muxuu cabsoonaya? Ciidan miyuusan haysan oo hadhowdii ciidan saacad ka hor intuu meesha kiyo waddooyinka la xiro, hoosha laga soo qabto, laga soo tago, miyuu samayn karin? Waa runtaa mid meesha ku jirta waay, waa runtaa mid meesha ku jirta waay. Niyadaan jirin, niyad ma leh. Ninkan qurb buu ka yimi, magaalada ma yaqaano. Waxaa loo sheegay ninkii xildhibaankaa wuxuu u sheegay inaan la dilin oo bumbo iyo balaaya laisku tuurayaa, niman Al-Shabaab ha ciirsan, waxaad kaloo kulmi doontaa inaad ku dhimato. Shaqadaa maaha degmadan haddii wax lagu dilo, haddii baabuur qarax NISA iyo booliiska u taala, shaqadaa maaha. Cid xilkaa qaadi karta male. Haddii xilkii anoo taagan xoog lagaaga qaado oo la yirahdo wax ma qaban kartiin oo waraaqada iyo balaayo noo soo qorto, xilal kalaan kuu raadinaya, iska daa adiga. Muqdisho shaqadeedu waa intaas. Cumar Finish waxba kama qaban karo, guddoomiyaasha degmooyinka wax kama qaban karaan. Intaba waxay u yimaadeen oo loo keensaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan taageersanahay Cumar Finish inuu u keenay inuu Abgaal iskaga daafaco. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, inuu Abgaal iskaga daafaco, laakiin maysa noqon sida uu rabay, maysa noqon. Ninkaan nin hadlana ma aha, nin Abgaal miyidii intuu istaag u jawaabi karana maaha, nin dadkiisa dhihi kara dowladnimada hal aadana ma aha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Ilaan qofku wuxuu yaa baranaysaa, qofku wuxuu yaa baranaysaa. Cumar Finish nin abgaalkiisii la hadlaya maiga aragteen hadda intiinaani daawanaya? Cumar Finish oo abgaalkiisi intuu shirja Yariisow muxuu yidhi mataqaanaa? Allahu naxariista, ilahay janna firdowsa geeyo. Wallahi billahi tallahi, haddii la nooleyn karo ilahan ka codsan laha inuu noo soo nooleeyo. Wallahi isaga iyo Dhagabadan, taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Juhu iyo Jahdiid Dhagabadan, Allahu naxariista, iyo Yariisow haddii dib loo nooleyn karo dib noogu soo, iyo Maxamed Siyaad Barre ayaan ilahay ka codsan lahay inuu ilahay dib noogu soo celiyo, haddii intii ilahay la baryo oo la soo celin karo. Wuxuu yidhi magaaladan waa xasuustaa, wallahi waxaa wareysanayay muxuu aha ninkii Somali Cable, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa ninkaa isixi doone ayaa wareysanaya. Wuxuu yidhi cid laga yeelayo maahu yidhi meeshaan cid looga aabiyeelayo inay amniga magaalada Muqdisho qalqal geliso oo wallahi is jirin yidhi. Cid laga yeelayo iyo cid guri islaameed haysata iyo cid wadda xirata inaan laga yeelaynayo dowladnimada barya maaha. Wallahi waa xasuustaa iyo billahi waa xasuustaa. Yuu markaasu dan lahaa nimankaan isaga abgaalka u dan lahaa inaan may dhaartooda iyo cidna loo istaagi maayo yidhi. Cid loo istaagayo in dalkan ay dowladda hor istaagto maahu yidhi. Wallahi nin wuxuu ahaa active, aqoon-yahana, daacad ee dowladnimada ka tahay, dowladdiisa ugu shaqaynayay daacadnimo. Madaxweyne Farmaajo marka u dhintay ayuu wuxuu waayay nin abgaala oo kale oo abgaal iskaga hordhigo. Wuxuu is yidhi bal ninkaan Cumar Finisha mooryaan ahaan jiray, bal gee meesha. Waaba ninaan hadlayn, waa ninaan hanjabayn, waa ninaan waddo wax ka qaban karin. Shirka intuu iska tago iska fadhiisanaya, maamul goboleed waa iska fadhiya. Fiiri, Danina waa shirka ma imaanayo. Isagii Dani maxay is dhaamaan? Isagaaba maanta teetal fiicanoo intaasoo kun oo qofood guddoomiye u ah, guddoomiye gobole u ah. Isagaa maanta ka fiicanoo caasimadii mas-uulka ah. Meeshan activeka la isku dhaafay. Madaxweyne Farmaajo marka way ka qaldoontay, laakiin weli rajuu leeyahy 4tan bilood in la bedelo. Wararka hadda aan maqlaya waxaa la sheegayaa in lagu bedeli doono xildhibaan hore oo hadda xooga wadaniyiinta. Waa sidaan helay, war dhamaystiran maaha, maalmaha soo socda iyo isku shaandhaynta isagana in wasiirada lagu dari doono, xogtaasaan helay. Laakiin Ilaahay runaa ka dhigo, Ilaahay runaa ka dhigo. Ilaa anigu ma ogi madaxweynahan meelahan waraaqada ugu diro male. Hadda ka hore waxay yidhahdeen emailka wax noogu soo dir, emailka saa ugu diraynin dacwooyin iyo waraaqado iyo midna male, wax ka jawaabay male. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ilaahay ayaan ka baryayaa, Ilaahay ayaan ka baryayaa in laga qaado guddoomiyaha gobolka, golaha wasiirada lagu daro. Aa Ilaahay ka baryayaa oo waxa la sheegaya magaalada iga soo gaarayay war sax maahe, in Ilaahay uu run nooga dhigo oo Ilahay noogu bedelo oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay gartaan in ninkaan la soo qaado, inta la nin kale gobolka Banaadir la geeyo ee wax qabanaya, ee active oo hadlaya. Marwarkay si fiican dhegeyso. Hadda ninka sheegayaa waaye nin oday waaye. Muxuu yidhi? Aniga waxaan inii qaban karo ma leh. Bal warkayga si fiican u dhegeysa, aan ku celiyay ninkii odayga, ninka odaygaan ku celaa, raalli hada.
Mahadsantihiin oo yiri si fiican aad yeeshay.
Aan taaganahay.
Dhegeyso.
Shakanahay.
Dhegeyso.
Biyahaas oo intaasoo muddaa Na kor saaraa oo aan meel walba ugu tagno, degmada ugu tagno, meel walba ugu tagno, oo la yidhi iska xalliya, idinma xalli karna, iska xalliya.
Dhegeystaya, dhegeyso. Dhegeystayaa.
Oo aan iska xallinay. Haddana maanta waxaa la yidhi wixii aad xallideen waxba kama jiraan. Rag oo xoog loo ilaaha xoog leh maaragta dabay u dhisan yihiin aabbihii inta nagu soo fasaxay ayaan uga dacwoonay oon tagna degmada oon u sheegna oon guddoomiye saanaan hayda awood ma hayo wuri aan idinku xalliyo ee haddaad isxalli kartiin isxalliya. Intii awooddayadaa waa isxallina, waa dadaalnay.
Guddoomiye intaa u tagno yidhi inuma xallin kara, isxalliya. That's the point. Wax loo baahan yahay. Anigu waxaan dhegeystaa, waxaan kala baxaa ila aqoonteeda ay tusa. Waa rutiis, waxba ma qaban karo. Guddoomiyaha lama hadli karo, xil kama qaadi karo, meeshaas intuu yimaado ma dhisi karo, xataa shaqo uu qaban karo ma jirto. Maalin walba waxaa leeyahay ninaa wuxuu leeyahay kaale Cumar Finishow, kaale guddoomiye, meeshaan xarig ka fur, xarig le guddoomiye, kaale imow, xaflad, xaflad le waa bis wax xaflada waa inuu intuu socod ka bilaabo jidka warshadaha uu soo kontaroolo, uu yidhaahdo anaa aqliga u siyaadinaye, anaa aqliga u siyaadinaye, inuu yidhaahdo ilaa jidka warshadaha nalalkii magaalada Muqdisho mashidan yihin, madansan yihin, uu yidhahdo aw maamulkii, intaan waa Holudaag, intaan waa Dayniye, intaan waa Yaaqshid, intaas waa Holudaag. Ininkaa laydinka rabaa in 24 saac aad dhistiin. Waxaa dadku waxay arkayaan nin wax qabanaya oo dadkiina waxuu sheegay adeer ninkaan activena ma aha, waa nin iska mooryaan ahaa, waxna ma fahansana, systemna ma yaqaano. Marka uu qof u tagana runta uu sheegaya, war aniga isxaliya mayna xallin karo uu leeyahy, waxba mayna ka qaban karo. Guddoomiye meeshaan ma adaa guddoomiye naga dhis kaala waxna may anu wax mayna ii qaban karo, been mayna ii sheegi karo.
Lacagaan lacagna ma hayo, guddoomiyahaasna lama hadli karo, anigana shaqo ka badan aan haystaa, mayni iman karo. Marka waa mahadsantihiin, isxalli. Waxa waye ninkaas waxuu ka hadlay waxa ku jiray, dadka way fahmeen, nimanka waa isku tageen. Odayaashii waxay yidhahdeen, sida xogtan yar kamid a oo muuqaalkan iisoo diray ii sheegay, wuxuu yidhi waa tashanay, waxaan yidhi aan isxallino. Marka waan isxallinayo, lacagaan bixinay, booyadaan keenay, biyiyaan la bixinay. Ja already hadda carradii iyo wixii dhismihii aan wadnay, dadaa waxay yidhahdeen carradii hala qaado. Waxay hadda maanta usoo banaan bixeen waxa waaye maadaama biyihii iska bixiyeen, biyaha intusaya. Marka laba qaybood buu sawirkan ka qabanaya, marna isagoo buuxaa intusaa, marna isagoo empty oo wallaahi fiirso.
Nin walba iyo habar iyo intaba waa maaragtay, waa qof walba nafay raadin, waa nagu gacan siiyo, waa ku mahadsantihiin oo yiri si fiican aad yeesheen, ase laftirkiisu waa amarka waa nagu siiyey.
Maasha Allah.
Haddana maanta waxaan maqlaynaa arrintii saas ahayd in laga noqday oo laleeyahay haddana waxba carradii baa la qaadayaa oo wixii shalay amarkii la bixiyay haddana amara ka dambeeyo, anaa maaragtay amarka meesha waa laqoda, hadda nama qabato guddoomiye, nama qabato.
Waa kaa.
Qofka idin hadlaysa oo
Maamada gadaasheeda fiiri, maamada gadaasheeda waa kuwaas biyaha fadhiya. Maamada gadaasheeda biyaha fadhiya waa buuxa. Wax yar aan marka dib u celiyo iyadoo empty ah.
Isxalli kartiin.
Iqab, iqab, wataa isagoo empty, iyadoo emptyna waa taas, iyadoo empty ay dadka xaliyeen waa taas. Biyo maa uga jeedaa? Biyo maa uga jeedaa? May. Maamada gadaasheeda markaan kuu geeyo biyaha fadhiya, fiiri iyadoo empty ah.
Intii awoodayada waa isxallina, waa dadaalnay, nin walba iyo habar iyo intaba waa maaragtay, waa qof walba nafay raadin, waa nagu gacan siiyo, waa ku mahadsantihiin oo yiri si fiican aad yeesheen, ase laftirkiisu waa amarka waa nagu siiyey. Haddana maanta waxaan maqlaynaa arrintii saas ahayd in laga noqday oo laleeyahay haddana waxba carradii baa la qaadayaa oo wixii shalay amarkii la bixiyay haddana amara ka dambeeyo, anaa maaragtay amarka meesha waa laqoda, hadda nama qabato guddoomiye, nama
Wataa iyadoo ebra, wataa.
Iyaday qofka idin la hadlaysa.
Haddana waa taas maamada gadaasheeda fiiri.
Marka waxaa Ciidda aan shubanoon, lacagtayna ku shubanoon, biyaha isaga moosayna, inaad waana idinka qaadayna aad tiraahiin ood dhibaato noogu keentiin, waxaan warumaha ku mataalee waa.
Carradiina waa kuwaas. Marka runta in laisku sheego waa laba maarmaan. Dadkan magaalada Muqdisho dhibaata haysata, dhibaatada haysata waxaa waaye waxaan rabaa inaan dib u noqdo. Waxay kamid tahay khiyaanadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu sameeyey. Waxaan haddaad ujeediin wallahi, maxaa yeelay markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba sanadkii u horreeyey, aan dhaho 2 sano maaha, sanadkii ugu horreeyey, dowladdiisa iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre carcar intuu carar, intuu carar, intuu carar, kii qayliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha ku aas ciidankiisa, inta gal awood wadooyinkii oo la dhisayo, qashinkii oo la qaaday, laamiye la dhisay. Marweereysaad madaxweyne Farmaajo soo baxay, warta nabadda tegey, geedo jaray, dowladda dhan carcar. Dadku waxay yidhahdeen waa wareey barwas, madaxweyne soo daayo, madaxweyne soo daayo ay yidhi. Dadkii dhabcaaway in afartii sano Sheekh Shariif iyo Xanshi in madaxweyne Farmaajo noo joogeen waaya. Sheekadii waa la arkay, waxaa la yidhi madaxweynahan hadduu sidaan kusii socdo dalka iyo dadka waa qaadanaya, hal maalin oo afka gib ku siisanaya. Maxaa tala? Waxaan rabaa inaan tuso khiyaanooyinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay kamid yihiin guddoomiyaashan degmooyinka oo kusoo wada. Maxaa dhacay marka 2 sano markii la gaaray oo Xasan Cali Khayre xididaystay oo Axmedoobihii dowladdii isku dhaceen oo maamul goboleedyadii ay isku dhaceen, Xaaf iyo Shariif Istakiin iyo oo madaxweyne Farmaajo ka takhalusay Shariif Istakiin oo Xaaf uu ka takhalusay oo dhuusama Garowe uu tegey oo intuu sheeko u keeneen yiri waryaa oy igala taga waxaas. Maxaa yeelay madaxweyne awoodu haysta, wuxuu haystay ra-iisul wasaare iyo golo wasiire iyo baarlamaan u bisil ayuu markaas haystay. Oo yiri waryaa oy sheekadaas hela imaanina nagu kala wadiyo. Waa ka soo tegey iyadoo la yaaban yahay oo leeyahay warahedhe madaxweynihii ma meel cidlaa kusoo dirteen, Soomaaliya maba tiima, beerka Allah idinku dhuftay, masiiba Allah idinku riday, naga horreeyay. Ilaahay inkaarteena waa noo aqbalay, wuxuu naga diray Shariif Istakiin iyo Xaafu naga diray. Weli masiibadii Deni Calooley waa na hortaagan yahay, inkastoo markaas isagu uu saaxiib ah. Waaye go'aan waxaa la gaaray ninkan awood iyo carcaru ku socdaa, ninkan waa in break loo yeelaa, haddii kale tareenkan u wato dad badan waa dardara. Wixii dowladda tareenka qabso, wixii kalena ka tug. Tareen dheereeya oo Jarmal iyo isku xiraya ilaa Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xasan Cali Kheyre waxaa la yidhi niyow madaxweynaha tahay, saacaddan laga bilaabo dhaqdhaqaaqan iyo waxaan iyo jooji. Waaye waa marka magaalada Muqdisho dhagxaanta lagu wada xirayo, gebi ahaanba la wada joojinayo, la baabi'inayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa marka magaalada Muqdisho indhaha la tirayo. Waaye Dadkii oo dhan, wixii oo dhan, dadkii waa yaabeen. Ninkii waxay isku dhaceen, sorry, ninkii Taabida isku dhaceen, oo markaas Taabid uu keenay qurbo wada joog uu keenay, oo isaga saaxiibo laha, oo isaga uu kambeynka laftigiisa oo dhinac uga jiray. Ilaa waxaan khiyaanadan waa dhaweyni ma dhaweyni. Isaga laftigiisa Taabid wuxuu keensaday ugu yaraan sagaal qurbo joog uu keensaday siduu isaga berito uu madaxweyne u noqdo. Taabidna madaxweynuu rabay, Xasan Cali Khayrna madaxweyne. Dabinka Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo dhigi. Guddoomiyaalay keensadeen oo khaas oo nin walba loo sheegayey, la yidhi waa lagu magacaabayaa, wax shaqo kuu dirsada male, hoteelada magaalada Muqdisho iyo shiishooyinkii dhoocilaha la wareeg, degmadaasna iska fadhiiso. Waaye sidii ay baashaasi socotay oo ay baashii wareertay ayaa Ilaahay amarkiis waxaa soo baxay iftiinkii Taabid uu kambeynka iyo shacbiyada uu ku raadinayay. Waaye Khayre wuxuu yidhi ninkaanaaba kaa dheereeyaba. Khayre waa fahmay, wuxuu yidhi nin adna waaba socotaba, ninkaana waa socday. Khayre wuxuu go'aansaday inuu ninkan ka takhaluso. Waaye Allah u naxariista Injineer Yariiso oo la keenay. Injineer Yariiso markii la keenay, Injineer Yariiso xaguu yimid? Dhiiquu yimid. Dhiiqo inta uu ka baxay isaga laftigiisa dhiiqada lasoo dhex istaajiyey. Yariisow looma dhiibin meel fiican. Dhiiqa intii la dhex geliya waxaa la yidhi raggaana la shaqaynaysa qurba joog waay. Allah u naxariista, waa wallahi waa xasuustaa. Wuxuu yidhi war waa fiican yihiin, yidhi qurba joog hadday yihiin hal siyaaboodna way ku fiican yihiin, hal siyaaboodna way ku xun yihiin. Yidhi noo sheegaa la yidhi. Wallahi Yariisow waa dhintaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi hal siyaabood ay ku fiican yihiin waxa waa dad qurbo ka yimid oo og dib u dhiska dalka ay joogaan iyo qaabka loo dhiso iyo qashinka meelaha la dhigo iyo iyaga laftigooda inay mas-uuliyiin yihiin oo qashinka bacda ku shuba intay la wareegaan ay meel kusoo ridaan. Marka dalka waxay keenayaan dhaqan fiican oo ah in sida qurba joogtii loo noolaan karo, dalka nadiifiyo. Meeshaas waa ku fiican yihiin. Midda kalena way ku xun yihiinoo shacabkiina ma yaqaanaan oo deegaanadii ma yaqaanaan, xaafadda loo dhiibana ma yaqaan, oo gurigan Al-Shabaab inuu degan yahay ku dhegan ma oga, dadka oo markaas maamulayana ma oga. Dhibaatada ugu weyn waa intaas. Marka wuxuu yidhi anu waxaan ka doorbidi lahaa in 17 guddoomiye oo dhalinyarada magaalada Muqdisho jaamacadaha dhigta inaan guddoomiye ka dhigo. Oo qorshihii bilaaba marka inuu bedelo nin ka yimid Holland oo wiil dhalinyarada magaalada Muqdisho uu ku bedelay. Wuxuu bilaabay inuu mid kale bedelo oo ku bedelo ja already isagoo qorshihii guddoomiyaashaas qurba joog tartartiiba cunay ayuu haddana cabashadii badatay, guryihii laysta iyo qof walba gobolkii Banaadir 20 qofood oo tegaya, guddoomiye gurigaa laga haystaa, guddoomiye guri. Wuxuu yidhi marka bal sug, iyadana waa qayb kale. Guryihii dadkii siiyey, xoogu guryihii dadka uga saaray, waxaa maxkamad la'aan, waraaqad la soo qorayo midna ma jiro, sabarloog ku wareeji gurigiis, ka saar alaabtiisa, banaanka dhig, amar dowladda. Maxkamaddii gobolka Banaadir raggii jooga waxay yidhahdeen macquul maa shaqadeena Yariisa wata. Maxkamaddii sare, maxkamaddii u sareysa dalka waxay tiri shaqadii naloo soo gudbin lahaa Yariiso oo haystaba. Yariisow wuxuu afka u galay mashi waana kan lagu dili doona hadduu Ilah yidhahdo. Al-Shabaab iyo dadkii fiiriya, Al-Shabaab oo ninkan 24-ka saac qabiilaadka magaalada Muqdisho fooduhu ku hayay uu u dhaartay, uu yidhi waa in la dagaalamaya kow. Al-Shabaab oo uu yidhi dalkaa laydinka ciribtirayaa labo, nimankii tuugada ee guryaha haystay saddex, iyo nimankii dowladda ku jira laftigoodii uu awooddoodii la wareegay, awooddoodii la wareegay. Sababtoo aniga shaqaan haya, madaxweyne Farmaajo ii magacaabay maxkamadda gobolka Banaadir, haddaaba waaye habar ii timaada waa inaan hadlaa, inaad war shaqadeeda Yariisoo watabe inaa iraado waa qasab. Maxaani meeshaan u fadhiya? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yariiso marka wuxuu arkay hooyo wal markuu la sheekaystay tiraado maxkamaddaa tegay, kunaa laga qaatay, 3000 laga qaatay. Markaasuu yidhi waxaa maxay tahay? Sabarloogi waa sax, ilan dowladda hoose waaye gobolka Banaadir. Sabarloogeeda markii la xaqiijiyey, la ogaaday, xoogu guryaha dadka uga saaray. Waxay noqotay marka in la yidhahdo ninkaan is dhaafino, waa la dilay. Bal markay dhegeyso, guddoomiyaashii markaas uu magacaabay ee dhalinyarada waa laga qaaday, rag kale lagu bedelay. Markay soo caanbaxday shaqadan madaxweynaha Farmaajo iyo Kheyre markay isku dhaceen, intiinaan hadda ii daawanaysa kitaab jaamaca ku dhaarinaya, haddaan been sheego waxaa tiraa beelinow dheh, mayni dhahay oo wallaahi 15 guddoomiyaha laysoo sheegay oo degmo walba waa layga soo wacay. Waxaa isoo wacay dhalinyarada maamulada degmooyinka ku jira ayaa isoo wacay. Mar raba inaan waxay yihiin sheego. Nin walba wuxuu yidhi nin annaga guddoomiyaheni shaqa joojin uu sameeyey. War maxaa dhacay? Nin oo xilka maa laga qaadi rabaa? Maye. Nin oo qorshaa socdo. Waxaa la yidhi amniga magaalada waa ficnaaday, qaraxyadii magaalada waa yaraadeen. Marka haddii marka shaqadii nadaafadii la qabto oo nalalkii magaalada la shido oo dadkaan hadda cabaaday biyaha laga saaro, dadku dowladnimada Farmaajo jeclaanayaan. Waaye.
Maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi shaqaha la joojiyo. Yaa joojiye? Uniyo ma naqaan. Ee waay guddoomiyihii gobolka waa Cumar Finish. Cumar Finish maa shaqada joojiye? Maye. Niyo aniga hadda midaan kuu soo raadinayaa, beri iga warsug. Waaye, ninka waa igu soo noqday, wuxuu yidhi, niyo ninkaan aad u jeed guddoomiyaha waa musharaxba xisbiga Xashiiqu ku jira. Waaye, oo musharax u socdaa xildhibaan waayaba. Haa, shaqa joojinaa la yidhi, shaqada dhan joojiyaa la yidhi. Waaye, xagga tag haddana degmadii Kaaraan, shaqa joojin ninkii. Waxaaba ninkii awoodu la yimid inuu dadka dilo oo dadka dhaco oo qaad magaalada soo geliyo. Waa guddoomiyihii degmada Kaaraane. Waaye, war hala bedelo, waa qaylin, hala bedelo. Maye, war afka iska ceebeen. Ninkan qorshaha uu wato waaba loogu talagalay in dowladda dadka lagu loosqaamiyo, Kaaraan dhibaato ka dhacdo, dadka la dilo, xataa guddoomiyaha ciidankiisa ay ninkay u arkaan inuu xataa ka fikri duwaan inay madax ka tugtaan. Waaye, aniga dhan waa yaabna, magaaladii Muqdisho waa la yaaba. Wax yar 3 bilood ayaan qaraxyadii magaalada Muqdisho ka nasanay inta uusan dhicin qaraxii Ex Control Afgoy oo wallahi. Markaasaa la yidhi macquul maaha, qof wal macquul, aniga laftigey macquul maaha. Aniga laftigey waxaan yidhi magaaladu qaraxyo ka dhacayn oo dadkii la dilayn iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo shaqaynaya iyo guddoomiyihii Cumar Finish iyo nalalka hala shido, waraa dowladnimadii bes waayo, dalka waa israaca isra. Ilaa waxaa la yidhi intaan aniga qabiyey ayaa la qaybinay, intaan aniga dowladnimada raadinayna iyo farxadda naga muuqatay, ragaa lacag la siinaya oo laga dhigayay xildhibaano laga dhigayay. Waaye, waa qaylinay, waa sheegnay, af awoodaan waxaan ku niri guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Boondheere, guddoomiyaha degmada Warta, waa tiri xeelkaa laga qaado bariis. Waa codsanaya hadday dowladnimo jirto. Intii wixii lagu eedayna waa soo sheegay. Nin walba waxaa yidhi intaas waay. Guryihii dadku waa la dhacaya, dadku waa la dilaya, laamiyadii waa jibsan yihin, xaafadihii dhiiqaa fadhis. War hadday dowladnimo jirtaa la bedelo. Cid dhegeysanaysa male. Dadka dhan waxay war adi waa iska qaylinaysaa, cid bedelaysa male. Waaye, ani marka waxaan moodaa Xasan Cali Khayre weli ma soo bixin kaartidiisa. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha ama marun u hanaaqaa oo cunaa, ilaan waa nin madaxweyne isku sharaxay. Waaye, Cumar Finishkii laftigiisii la keenay waa lala hadla, waxaa la yidhi waraa shaqada jooji. Waa nin sidaan qabo, Ilahina waa ila ogyahay, ilahina la hortegaya mise qulubteeda ku jirtaa, aniga ma ogi, laakiin sida ay la tahay. Sababtoo haddii macalinka dugsiga ilmaha dhiga oo cunugeyga intuu yimaado u yidhahdo, "Aabe, aniga alxamdu aan fadhiyaa," aan aabe alxamdu so ima sheegin 2018, ha aabe 2020 aa lagu jiraa, alxamdu maba dhammayn miya? Maye. Aan macalinka u tago oo aan arday kale ninka dariska ilaha irahdo, "War hay, cunugaaga iga war xaggu mare." Warniyo dhibaataa nayst, cunugii 2 sano qur-aanka eber. Markaas cillad waxaa noo soo baxay macalinka inuu yahay. Cunug waa la cararnaa, dugsi kalaan geysana ilmeheen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aniga oo qaba marka in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre cabashada gobolka Banaadir ka imaanaysa inuu bedeli doono Cumar Finish iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa la yidhi, waraa hoy, iska aamus, warmaysid hee, waxan waa mission Farmaajo loogu talagalay. Ee waaya, xaggee ka socotaa? Waa wareeran, meel ka socotaan garan weyn. Markii dambe ay soo caanbaxday in ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii amniga iyo Cumar Finish ay isku mid yihiin, oo wasiirkii amniga leeyahy dalkan doorasho ka dhici mayso qof iyo cod, oo haddana lasoo sheegay in la yidhi Xasan Cali Kheyre madaxweyne waay. Dadkaa dhahaya Xasan Cali Kheyre madaxweyne ma ahayn, dadkii dhahay waa kaas, wixii la sheegayo waa kaas. Gabaraa waxay tiri, gabar la dhalatay, "Hooy, gabadhan waan ka shakiyey," tiri, "Hooy, gabadhaan badarna ma cunayso sida hore maaha." Hooyadeed waxay tiri, "Iska dhaaf." Haddana maalin kale haddana iyadoo matagas arkay, markaas, "Hooy, gabadhaan hala baaro, waa ka shakiyey." Habartii marka wixii waa iska dhegeystay. Maalin maalmaha kamida ilan wixii waa qarsoon waayeen, uuray gabadha qarinaysay. Habartii waxay aragtay gabadhii naasiya barnayn oo caloosha weyntahay. Habartii waagaa u beri, odaygiiyaa loo sheegay. Odaygii habartii ku hanaaq, wuxuu yidhi, "Duliyad baa tuu," yidhi islaantiisa. "Waayo haddii gabadha kuu sheegta xataa aniga igu sheegi weyse, anaa xataa fiirin lahaa, anaa gabadha dabageli lahaa." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Halkaasi waxaa ka soo baxay qalad aan odaga loogu sheegin. Waaye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maqal iyo muuqaal ayaan ugu dirin dhibaatada gobolka taalla. Waxaa dadku ay tabinayeen 6 bilood ka hor in Xasan Cali Kheyre Farmaajo isku dhaceen. Aniga ma layga maqal ilaa xilka laga qaaday oo la riday. Xataa habeenkii aan maqlay oo la yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo Dhuusamareebay ku kala tageen, isla haddana subaxdii mooshin aan arkay waaga markaan soo bariyey oo la riday, haddana dib markii aan u raadiyey aan ogaaday, haddana ra-iisul wasaarihii marka uu hadlay aan ogaaday inay madaxweynihii ra-iisul wasaarihii siday dadku ay sheegayaan mar hore kala tageen. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan madaxweynihii waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo oo Dani iyo Axmedoobe iyo Lafta Gareeniya mashquuliyaan. Cumar Finishna waxaa la yidhi, "Baraada, xilkan iska hay, nin Abgaalaa tahay, haddii aan soo noqdo adaa guddoomiye noqonaya."
Farmaajo waxba ha u sameyn. Oo aniga sida ay ii muuqato waay, waa sida ii muuqato wallahi, sababtoo ah mas-uul xilkiisa loo dhiib Yariisow sida hadda Cumar Finisha muxuu ahaan waay? Ilan waa laga horreeyey. Waa in la isweydiiye. Yariisow idaacaduhu tegi jiray, waa dhaaran jiray, waa dagaalami jiray, dadku u sheegi jiray in guri islaama la haysan karin, inaan dowladnimada la hor istaagi karin. Xataa waa la weydiin jiray dadka ku beeshaa cid dowladda hor istaagi karta ma loo dhihi jiray. Cumar Finish ma dhihi karo, guddoomiye degme xil kama qaadi karo, wartaas biyaha kama soo daldali karo. Waaya marka Cumar Finish lacagtiisa ma lagu samaynaye, booyadihii waa yaalaane, raggii qaban lahaana waa yaalaane. Keliya isagoo inta fadhiya inuu yirahdo: "Waraa aw taleefonka dir guddoomiyaha, aw baabuurta hala diro." Waa 5 minute day, waa 5 minute. Aw mi maqle, aw booyadihii, saddex booyad hala kiciyo, afar booyadood hala geeyo degmada Howlwadaag. Aw guddoomiyihii degmada Howlwadaag? Ha guddoomiye, may maqlaysaa? Shaqo kale maanta ma qabanaysa. Maya guddoomiye, iska dhaaf warkayga. May maqlaysaa? Cabashaa soo yeertay. Haddii galabta aan biyo halkaas laga dhuri waayo, xilkaaga waa ku weyse. Waaya, taleefonkiina waa damiye, waa 5 minute. Biyihii waa laga soo guray, cabashihii dalka waa digtay. Lama rabo marka, lama rabo dalkan adeer. Waxaan mashino waay in 13-kii xildhibaan la diiday. Dadkan magaalada Muqdisho degan, ama Khayra ha ahaado, ama golihii wasiirada ha ahaado, ama Cumar Finish ha ahaado, bal warkayga dhegeyso, ama xildhibaanada Hawiye ha ahaado, intaba in yar oo Farmaajo uu guulaystay diidan yihiin. In yar oo Farmaajo uu guulaysto oo la yidhahdo Farmaajo qabtay, isbartibadu dhis, tiyaatarkii u dhis, waddadii Afgooy u dhis, waddadii Suuqa Xoolo u dhis, intaasay diidan yihiin. Maxaa yeelay way qaban waayeen. Hawiyaha anaa ku aqaan, anaa ka dhashay. Hawiye limin ma bixiyo. Hawiye gaaladaa ka fiican, kuwa gaaladaa ka fiican wallahi. Anii weydi, gaal haddaa kursi u kaca taankiyo kuleey. Hawiyaha sugin inaan intay guri intaa u dhisto inuu ta ku yeero ku yidhaha taankiyo ha sugin. Wuxuu ku leeyahy inta ku fiiriyo, warkan shaqa la'aan haysee, waraa naga tago kuleey, yaa ku noo dhis. Marka hadda u tagtaa tiraad, hadduu isku imaana u tagtaa tiraad, meeshaa dhib badan aan ku qabteen, caruurtiina waa idin dhis, warniyo maasha Allah, inuu dhaamaayno shaqa la'aana ku haysta uu ku leeyahy ninka Hawiye. Dadkaas waa dadka. Marka 13-kii waa la diiday. Cumar Finish gobolkii Banaadir nadaafad kama hayo. 10 iyo 18-kii guddoomiye degma nadaafad ma wadaan. Dhagaxaantii magaalada Muqdisho waa lagu xiray. Saddexdii nin ee Hawiye ee gobolka ku jiray, Qoorqoor iyo Laftagareen iyo Waare, intaba waxay la safiyeen Axmedoobe. Maxaa keenay marka? Farmaajo naceeb ani ma ii diidi kartaa marka? Wallahi waa leeyahay iyo billahi, habeeni maalin waa ka hadla kaala afkii qaba haddaa qaban karto. Waxaa tiinaan sheegaya, maxuu kuu dhibaya? Nimanaa isoo wacay, waxay leeyihin nin oday haddaati isoo wacay, wuxuu yidhi: "Nin wallahi nin fiicanaa tahay, wallahi anigu nin Habargidiran kula ahay, anigu nin muwaadin oo dowladnimada jeclaanahay. Niyow ilaahu haddaan been sheegay iyo cadaab waa nin dhaaranaya. Anigu markaan dhaaranaya wax runan ku dhaartaa wallahi, inkastoo dhaarta ay fiicneen, wallahi oo billahi tala." Wuxuu yidhi mataqaanaa: "Niyow bliis, waa ku baryaa, keliya anaga ceebteena qari, oo haddaan ceebtiina qariyo, yaa ceebtiina soo bandhigi doono oo waxaan xunka ee dadku intay ka kacaan toosin doono? Yaa waay haddaan aniga ku dhihin niyan waa xun tahay oo wax iska bedel? Haddaan aniga ku dhihin, ma waxaa ka sugay nin Mareexaan intuu ku yimaado ku yirahdo waryaa nin istoosi? Maa sugay? May. Nin Majeerteena maa ka sugay? Anigu ninkii Hawiyaha haddaan aan ku dhihi karin war dal ma tiid, dadna ma tiid, haddaanan ku dhihin oo canaanteeda aada qaadan oo adiga wax iska bedelin, yaa waay ninkaa ka sugay? Marka aniga isoo wacay adoo nin Hawiyaha marka ay leedahay niyo anaga mucaaradnimada naga daa hanacayn, marka ay leedahay, yaa waay ninka beri ku toosinaya haddaan aniga ku toosin, haddaanan ku dhihin war waa qaldan tahay, waxaad ku xumeynay Farmaajo waa waxaagi dhiiqada meeshaas taala? Farmaajo xagga qusay? Farmaajo waa berina maa meesha dhiiqadu taala barfiri oo xataa la dhiila waa deegaankaaga, waa Howlwadaag. Farmaajoa ku xumeynay marka in la dhisin oo dhiiqada laga qaadin oo dadkaan ay soo cabaadaan ee hooyadaas tiraad. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, hooyadaas ma waxay rabtaa Cumar Finish? Bal Ilaahay ku dhaari, warkaasi la dhegeysta, warkaygaan mar dhegeysta, bal fiiri. Sug sug maamo.
Rafaadsanahay.
Hal maraa in ka codsanaya maamadaasi la dhegeysta. Qofka ay u dacwoonayso, qofka ay la hadlayso, Cumar Finish maaha, ra-iisul wasaaraha cusub maaha. Hadda ra-iisul wasaare dalka malaho ma ah. Yay fariinta u dire? Qofka keliya rajada ka leedahay waay, waa naag Hawiye waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Lama arko.
Dhegeyso.
Farmaajow, madaxweynahaagu inuu raaga haddaad rabto ood mar labaad maamulka inaad ku soo noqoto aad rabto, Muqdisho dhexdeeda kormeer ku soo samee, soo dhex gal, kaala arag.
Ooyo sug marka, ooyo Allah ku sharfo. Farmaajo, haddaad rabto inaad soo noqoto mar kale oo aad rabto inaad ku guuleyso, soo bax ee Muqdisho gudaheeda imow. Marka ay leedahay hooyadaas, waxay tuseen dadka Hawiye ee dulufka ay tuseen ee aan dowladnimada rabin. Ninka degmada haysta waa Murursade, ka gobolka Banaadirna waa Abgaal. Labada waa laba nin oo Hawiyaa. Meesha ay maamadaas u cabaadaysa Farmaajo u dirayso waa meel deegaan oo Hawiye ay leedihiin. Hadday run sheegayso, Waryaa nugu kala wadaya, dulli iyo dulli baa tiini. Waryaa waxba ma tihiin Hawiye, dowladna ma rabtiin, in layn maamulna ma rabtiin. Orda warka qaniisiin noqdee. Marka waryaa ninka maanta wax kuu sheegi kara waa walaalka aniga wa. Dhiiqada dadka ay dhibayso waa Hawiye, maaha dadka gobolka Gada jooga dhibaato maaha. Hooyada gobolka Gada joogta maanta intay soo hadasho ma dhihin madaxweynuhu soo bax, maysa dhihin. Waa hooyo Murursadaa oo meesha degan wa. Markaa runta kuu sheego, guddoomiyaha waa nin Murursadaa, ninka gobolka Banaadir waa nin Abgaal, labadu waa Hawiye, hooyadaana waa Hawiye. Marorgelayso waxay maanta rabtay inay cod u diraysona waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxay cod u dirayso intay ka tagtay nimankii Hawiye, war guddoomiyaheennii, war wiilkeennii Murursade, wiilkeennii Murursade ee guddoomiyaha degmada ahaa, ee wiilkeennii masaakiinka ahaa, waa noo imo hooyo macaanow, waa rafan ma dhahaso. Waaya guddoomiyaheennii gobolka oo wiilkaan hooyada u ahayn, habaryarta u ahayn, eedada u ahayn, dhihi mayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la hadlay. Anigana waan sheegayaa, waxay qayb ka tahay waxa lagu macaynayo oo hooyadaas loo dhibayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ugu wacso ayay ka mid tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ugu wacanayso iyadoo uu nin Hawiye guddoomiye ka yahay oo uu nin Hawiye gobolka Banaadir oo haysto, waxay Farmaajo u aaday waxa waaye dadka Hawiyaan dowladnimo rabin, dadka Hawiyaan rabin inay dadkooda wax u qabtaan. Nimankii 13-kii Hawiye ee maanta dhiiqadan Cumar Finish kula xisaabtami lahaa, berito baarlamaanka mooshin geyn lahaa, xilalka ka qaadi lahaa saraakiisha amniga, duqa magaalada Muqdisho, dadkan daafici lahaa dhiigooda iyo wey, waxaa la yidhi qashinka lagu shubo. Farmaajo cod ku helay, oo Farmaajo hadduu cod ku helo, soo nin wax qabtay oo dadkan reer Muqdisho wax u qabtay soo maaha? Farmaajo wax u qabtay, Farmaajo wax u qabtay le ku jira, Farmaajo wax u qabtay le ku jira. Markii qof walba muwaadin Soomaalida intaas layla dhegeysto, waxay hooyadaas la hadlaysaa Cumar Finish maaha iyo guddoomiyihii gobol ee degmada maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeysto.
Waa rafaadsan lagata ma jiraan. Sankan sida caruurtan sharooba sanka idinkaga shubaynaa hanjabaya. Waxaan codsanaynaa haddii Soomaalinimo jirto in nala ka soo gaaro, in la yimaado adduun weyna dadka caawinada loo fidinayaan la mataalnahay. Maanta biyihii baa imaanaya, 10 sano ayay ku jiraan biyahaas warta. Madax hore iyo madax dhexe intaba midaanaan u dacwoon lama arko. Farmaajow, madaxweynahaagu inuu raaga haddaad rabto ood mar labaad maamulka inaad ku soo noqoto aad rabto, Muqdisho dhexdeeda kormeer ku soo samee, soo dhex gal, kaala arag. Waan dhibannahay, waan rafaadsannahay. Waryaa Soomaaliya.
Allah ku sharfo. Waxay la hadlaya madaxweynihii Soomaaliyeed oo Soomaalinimo. Maamadaas maamo qabiila maaha, maamadaas maamo qabiila ma ah, maamo Soomaaliyeed wa. Waxay rajo ka qabtaa madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo. Madaxweyne, shalay waa ku bannaan baxnay, soo bax, bannaankuu soo bax, dadka kaale arag dhibaatadii ku jiraan ay leedahay. Way og tahay inuu qofka ugu fiican Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay, way og tahay. Hawiyow sidaas ugu jiray. Laakiin intiina aynu ka codsanaya komadiidiina aan aado. Maama, waa mahadsan tahay, intaasaan kaa rabay. Allah ku sharfo. Madaxweynahan ku celi, ku celi, Ku celi madaxweynaha.
Biyihii baa imaanaya. Sano ayay ku jiraan biyahaas war.
Madaxweynaha laada.
Madax hore iyo madax dhexe intaba midaanaan u dacwoon lama arko. Farmaajow, madaxweynahaagu inuu raaga haddaad rabto ood mar labaad maamulka inaad ku soo noqoto aad rabto, Muqdisho dhexdeeda kormeer ku soo samee.
Annakaa rabna inuu madaxweyne Farmaajo soo noqdo. Anaa ballan qaadaya dhiiqada inaan ka bixiyo, anaa ballan qaadaya hadduu Ilah yidhahdo. Oo wallaahi yaa qayb ka noqonaya marka? Yaa qayb ka noqonaya? Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaa iraado iga raali hada. Muxuu yidhi? Ma fahmin ninkaan. Iisu iisu. Fawsiyo, komendiyadaada waa isku darsan yihiin, kala qaadqaad adigoo mahadsan si dadka. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa, marka waa mahadsantahay Cabdirashiid. Waxaan rabaa yaa wartaasi hooyooyinkaasi waxay la hadleen waa madaxweynihii. Anigana Muqdisho bish soo socotaan u socda hadduu Ilahay nafta baaqa ka dhigo. Waa Ilaahay hadduu nafta baaqa nooga dhigo. Yaa qayb ka noqonaya in wartaas laga bixiyo? Ma badna sida aan rajaynayo. Hadday u badato $600, $700, waa sidaan rajaynayo inay ku baxayso. Saddex booyadood loo kala qaybiyo oo booyadaha magaalada Muqdisho jooga aan lacag ku siinaan iraano, taga biyaha qaada ka daldala. Mar walba aan iraano haddii biyo ku yimaadaan, ilaan biyo badan wartaan ma buuxin karaan, biyo badan wartaan ma buuxin karaan.
May, roob badan oo dhowr beri degayaa buuxin kara, ilaa wiig socdaa buuxin kara. Roob hal maalin degi ma buuxin karo. Marka si dadka iyo dalkaan uga badbaadino, inaan biyahaas ka fiiqno, aan ka bixino, yaa qayb ka ah? Aniga Soomaali waa aqaana, laftigiina dowlad ma rabtiin. Hooyadaasi waxay baaqu direen waa annaka, waxay baaqu direen waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Qofkay codsanayso waa dowladdii. Qofkii raba inuu qayb ka noqdo, waa mahadsan tahay. Qofkii raba inuu qayb ka noqdo oo aan dadkaasi tusno madaxweyne Farmaajo u yeereene, inaan nidhaahno madaxweyne Farmaajo nookiin soo diray, biyahana ina ka saaray, si dadka quluubtooda loo dejiyo dowladnimada raba, hadduu Ilah yidhahdo. Marka qofkii raba waa soo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Laftigiina dowladnimada daacad mayna ka ah intiina idaawanaysaa. Wallahi hooyooyinkii sharafta lahaa aawi, wiilashii sharafta lahaa dowladnimada aawi? $20 iyo $30 waxba kaa tiri mayso. Inteenaanoo isku tagna, 150 qofood oo isku tagta oo min $30 ayaan uga bixin karnaa. Waxaa la rabaa cabasho walba oo dalka dadka ka soo gaara inaan annaka xallino, maadaama aniga Muqdisho u socdo, inaan xallino oo aad iisoo dirtin, inaad tirahdiniyow arrintaas dadkaas waa dhibaataysiin, dowladdii la hadlay, inaan u tagno oo anaga aan caawino, inaan wartaas aan tagno oo biyo ka bixino, booyad inaan utanaranina biyahan bixi, saddex booyad, laba booyad inaan inta u dirno aan idhaahno meeqaa nooga saari kartaa biyahaas, ilaa meeqa mar waaya biyaha ka nadiifiya. Markay biyaha ka nadiifisiin, lacagtaas aanu ku heshiiyey, diyaar waay. Maxaa waaye? Dalkeeni iyo dadkeeni waa inaan wax u qabano waay. Hooyo walba markay tiraa madaxweyne Farmaajo, waa annaka inaan booska madaxweynaha Farmaajo buuxino waay. Waa mahadsantihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaashay waa ku ogahay, Binti Faadumo waa ku ogahay, Allah ku sharfo. Gabadhaasaa ugu fiican, gabadhaas Faadumo, Binti Faadumo ina macalin gabadhay ugu qoran tahay. Adduun iyo aakhira Allah ku sharfo. Waa ku ogahay intaasna aad sadaqadeeda ka qayb qaadatay, qof mar walba igu xiranaa tahay adiga. Allah ku sharfo carruurtaada iyo adiga. Qof kalaha comedy iisoo diray iisu Xasan muxuu yidhi? Xasan from Maxamed, waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Sawirkaaga iyo qoraalka screenshotan ka qaatay hadduu Ilah yidhahdo, si aanan u lumin Facebookkaaga. Waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi wallaahi Xasan, Allah sharfo. Xasan wuxuu yidhi $100 ayaan bixinayaa uu yidhi hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan FM Maxamuuda ugu qoran, Allah ku sharfo walaalkii macaani, waana kaaga mahad celinaya. Xagguu iga daawanayaa ninkaasi, waa u ducaynaya, una duceeye, Allah ku sharfo. Aniga marka waxaa lacag idinka qaadaya male, qof walbana saasaa u sheega. War anigu nin sabanfalaana, waxa aan bixiyana waa itus iyo itaabsii. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa keliya inuu qof walba xisaabta ku darsado oo dadkaasi aan u caawino, maadaama aan shaqada ugu horreysa Muqdisho aan tegina ay tahay inaan banaanbaxyadeenii iyo dadkii isku xirno oo aan dadkan biyaha dhiiqada aan caawino hadduu Ilah yidhahdo. Markaan meeshii tago oo goobtii aan ii tago oo aan nimankii geeyo oo aad leef u aragtiin, aan nidhaahno ininkoo maqlaya, walaalayaalow, biyahan inaan bixisiinaan rabnaa, toosna leef ugu jira, aan yidhahdo diyaaraan nahay guddoomiye, biyahan waa bixinanaa, sagxaddaan geenana hadduu Ilah yidhahdo, lacag intaasaan kaa rabnaa. Waayahay, aan isla kortano, aan la dhiltano, walaalayaalow, in lacagtaas waa badan tahe, naga bibixiya. Hadday yidhahdaan $200, haddii $200 cunigaan iyo gabadha kale ay soo direen ay noqoto, cid kale lacag ma laga rabo. Waxa waaye ininka sheer garada iyo mahadda ininkaa iskale. Haddii uu yidhaahdo markaa 500 hana la siiyo oo 52 iyo 52-na, waxaan rabnaa inaan u qaybino oo wartaas nadiif laga dhigo, si hooyooyinkaasi u arkaan inay dowlad iyo dal leeyihiin hadduu Ilah yidhahdo. Waana mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa hooyooyinka sharafta leh, aabbooyinka sharafta leh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantaha walaashii adigana, thank you. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, gabadhaas waan ogahay. Waa mahadsantahay Faaduma, thank you. Waa mahadsantahay walaashii, Allah ku sharfo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihin, waan soo gabagabeynayaa hadduu Ilah yidhaahdo. Shaqaan socda hadduu Ilah yidhahdo, Allah idin sharfo, waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, arrintan Axmedoobana ha laga hortago, arrinta Axmedooba ha laga hortago oo uu rabo, waana waa la aqbalaya. Madaxweyne Farmaajo waa lagu cadaadinaya in ciidamada laga soo saaro, dowladnimo waa dhamaatay, dalka waa la qaadanaya, Kenya xasuuq dambe, war ha loo kaco dalka. Waraa waxaan lifeka usoo gal maanta waa intaas. Axmedoobe dalka laga badbaadiyo. Reegado Waxaan leeyahay wararkii ugu dambeeya anaa inii soo gudbinaya. Muqdisho anaa inii jooga, madaxtooyada saas kaga soo gudbinaya. Hala kaco, banaanbaxyo hala sameeyo, looga soo horjeedo dowladda iyo Axmedoobi looga soo horjeedo. Baaqiya hala diro, maamulka gobolka laiga gaarsiiyo. Waxaa la rabaa in loo istaago. Aniga waan ogahay reegado ininkaa isdaafacaya. Haddii ciidanka laydinka saara, xataa ciidanka gobolka Gadaa xuduudka tegaya hadduu Ilaah yidhahdo, kuna dagaalamaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waan isku filannahay. Aniga laftigeyga waa imaanaya, wallahi booshkayga, qorigayga ii diyaariya. Reegado waa imaanayaa, safka ugu horeeyana. Meel maanta uga fiicanoo lagu dhinto ma jirto adoo xuduudkaaga iyo dalkaaga daafacaya. Waan islaamiyaa, qaylaa idinkaga tegey. Allah idin baryo, Soomaali ha noolaato. Waa mahadsantaha walaashay, tankiyo. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha israacdo, Farmaajo mar labaad ha guulaysato, cadowga ha dhaco Soomaaliyeed. Dadka cudurka ka buuxa waxaan leenahay caafimaad Allah idin siiyo. Soomaalina mar labaad iyo midnimo iyo dowladnimo. Bye bye.